Muuqaalka aniga aan ku duubi jiray inaan aniga nii tuso. Garbaheeda weli ma xirxirin, garbaheeda kulli dhulka ayay yaalaan. Cadaan ayay ahayd, cadaanta waa iska bedel, kafee ayaan qaatay.
Riyo kastoo la riyooda marba unbay rumowdaa. Maanta waxaa la joogaa xilligii riyo dheer kadib ay u rumowday Fartuun Balbalaar. Fartuun Balbalaarka waa gabar walaashay ah, waa youtuberad Soomaaliyeed, dadka aan ugu jeclahay ayay ku jirtaa. Fartuun ayaa nolosheeda qaabab kala duwan iyo heerar kala duwan ugu soo jirtay social media. Case and calling captalion anis job. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela khaleen. Ha isqaldin, yaan lagu khaldin, waxna ha khaldin. Go'aanka aad adigu qaadatana ha ka shalaanin. Another one, another one, another one. Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Xasan. YouTube-ka aad daawanaysaanna waa Tiita Cadde Channel. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkeyga idiin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Qof walba meeshuu doon ha joogo, meeshuu doonan ha ku noolaado, ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay. Kuna soo dhowaada sida caadada iyo dhaqanka inoo ahayd muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Fartuun Balbalaarka. Fartuun sida aan wada garanayn waa gabar Soomaaliyeed oo youtuber ah, hadda nolosheedana heerar kala duwan ugu soo jirtay social mediaha. Waxay muddo dheer ay la soo shaqaysay Durdur Media Group. Marxalado kala duwan ayay soo martay, kheyr iyo shar wixii rabaanba ha ahaadaan. Bulshadana qaabab kala duwan ayay Fartuun Balbalaarka ugu soo reaction bixinayeen ama ugu soo celinayeen, ugu soo falcelinayeen. Ugu dambeyn Fartuun Balbalaarka waxay himiladeeda iyo riyadeeda ku rumaysay markii ay furatay Fartuun Balbalaarka Official. Dadaal dheer kadib maanta Fartuun heerka ay nolosha ay ka rabtay in la eg way haysataa. Inta ka dhimanna waxaan u rajaynaynaa inay hesho, dadaalkeedana ay halkaa ka wado. Fartuun ayaa waxay degtay guri cusub oo ku yaala magaalada Muqdisho. Fartuun oo dadka bareysa gurigeeda cusub ee ay ka degtay magaalada Muqdisho, bal daawasho wacan.
Halkan waa apartment, waxaa degan qof aniga igu qaali. Halkaan waxaa degan aniga. Nolosha gurigeyga ayaan ku tusi doonaa, noloshayda cusub ayaan ku tusi doonaa. Wala socod wanaagsan.
Fartuun waxay tiri: halkan waa abaartamento, qof iigu qaali ah ayaa degan. Waxaan ku bari doonaa nolosheeda cusub iyo gurigeeda cusub. Nala socod wanaagsan. Fartuun hadda ayay waxay degtay guri abaartamento afar qol ah oo ku yaala magaalada Muqdisho oo weliba dabaq ah. Maasha Allah ayaan leeyahay. Bal daawasho wacan Fartuun Balbalaarka oo hadalka wadata.
Waa riyadeyda cusub, waa noloshayda cusub. Waxaan leenahay dhammaan asxaab walba oo caawana daawanayo, halkan waxaa taala alaab, waa maacuunteyda. Waxaa laga yaabaa isbuucan ka bacdi inaan maacuuntan aan bedelo, alaabtan aan bedelo oo kuwa kale aan soo dhigto, alaabo qurux badan gurigeyga aan soo dhigto, nooc uu ahaadabo. Waa guri cusub, waa nolol cusub. Guriga inta qol uu ka kooban yahay iyo sida loo kala degan yahay waan kuu sheegi doonaa. Waa apartment ee aniga keligeyga ii go-an, qof kale igama.
Waa riyadeeda cusub, waa nolosheeda cusub, waa abaartamento aniga ii gooni ah oo aan qof kale ila degnayn. Riyadeeda barkeed ayaan rumeeyey ayay taagan tahay Fartuun Balbalaarka. Waa guri dabaq ah, waa guri ka kooban afar qol oo abaartamento ah. Fartuun ayaa xor u ah oo iska leh. Riyo kastoo la riyooda mar unbaa lee rumeeyaa oo riyadaa la helaa. Fartuun Balbalaarka oo aad iyo aad u faraxsan, annaguna aan la farxeenno horumarka ay gaartay, sababtoo ah anigu qof kasta oo Soomaaliyeed oo horumar hiigsanaya ama horumar u baahan waxaan leeyahay guuleyso. Weliba mar kasta waxaan rajeeyaa qofka walaalkay ah in darajada aan anigu gaarin in uu asiga gaaro, si loo helo dad Soomaaliyeed oo horumaray oo wada nadiif ah oo isjecel, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed nadiif ma wada ahan, ismana wada jecla. Waxay isku yihiin dad xaasid ah oo weliba islugooya, isniyad jebiya. Marka Fartuun waxaan leeyahay keep going, hore u soco. Bal daawasho wacan mar kale.
Alla iyo Ciise, Fartuun Balbalaarka ayaa guri kala kacsan daawadayaal dhigtay. Alaab kala kacsan ayay gadan rabtaa. Waa cajiib, ababaay, war sheekada waa cajiib daawadayaal. Ha la isku soo yaaco, boqoradu
Aad iyo aad ammaan afkaaga kaagama horeysa dhahdaa Soomaalida. Adoo Soomaaliga ka dhashayna waa muhiim in afkaaga aa isku ammaanto, sababtoo ah qofka Soomaaliga ah way adag tahay in ammaanta aad leedahay uu kuu soo bandhigo ama uu kuu sheego. Fartuun ayaa tiri waan faraxsanahay, boqoraddana way kala kacday. Waxaan leeyahay boqoradda horka mar kale oo hagaagsan ayaan u rajaynayaa. Higsiga noloshana waa intaa adoo dhabar adeega, indha adeeg sameeya, wax kastoo kaa hor yimaadana dardaro oo jiira ayaad horumarkaaga ku gaaraysaa. Haddii aad xishooto, aad hoos fiiriso oo aad gagambato, weligaa horumar ma gaaraysid. Marka sidaa darteed waa inaad dhabar adeeg samaysaa, waa in caqabadaha kaa hor imaanayana aad jiirto oo aad dardarto si aad u gaartid guusha aad ka rabtid nolosha. Qofka raba in uu guulaysto waxaa loo baahan yahay in uu adkaysiya aad adeeg la yimaado si uu nolosha horumar ugu sameeyo. Markii aad haddana khaasatan ka dhalatay dadka Soomaaliyeed oo u badan intoodii badan xaasidiin aan horumarka isku ogoleen, marka aad wajahayso waxaa loo baahan yahay in aad gashato jaakada bir ah iyo koofiyad bir ah si aad ugu gudubto daqarada iyo dhagaxaanta ay soo ridayaan dadkaa xunxun oo mar walba jecel in qofka horumarkiisa ay hor istaagaan. Marka waxaan leeyahay horumar wacan Fartuun Balbalaarka. Fartuun Balbalaarka kilibkeeda ugu dambeeyo maxay leedahay oo ay hadlayso? Maxay tiri Fartuun? Bal daawasho wacan.
Muuqaalka aniga aan ku duubi jiray inaan aniga nii tuso. Garbaheeda weli u xirxiran, garbaheeda kulli dhulka ayay yaalaan, cadaan ayay ahayd, cadaanta waa iska bedel, kafee ayaan qaatay.
Aad iyo aad Fartuun ayaa weliba sharxaysa qolkeeda, sariirteeda nooca ay tahay, kalarkeeda. Marka qof walba oo Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in horumarka uu hiigsanayo uusan u joojinin canaasiir yaryar iyo dad doqomo ah oo raba ayaga wax qabsan waaye oo raba in ay noloshooda hor istaagaan. Ha u joojinina, hore ha loo socda ayaan leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo wanaag jecel, wanaagiisa iyo horumarkiisa in uu Ilaahay u sahlo ayaan ugu duceynaynaa. Qof kasta oo xaasid ah oo ummadda raba in uu cumri gaabiyo oo lugooyana, waxaan Ilaahay ugu baryeynaa asigana in uu lugoo. Marka fideogan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Haddaa fideogan ka heshid, like saar. Lacag ma ahan Soomaaliyey, laagtu lacag ma ahan, waa caadi, waa fartaadood meesha jag u siiso, deenna laguguma yeelanayo. Maxaa kugu dhacay u xaasidnimadaasi aad laagtu u xasdaysaa? Haddaada aqoonin waa midda suulka saas eh, farta isaga riix. Video intaana kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad ka hesha videoga, like saar oo share dheh, la wadaag asxaabtaada. Tan iyo kulantideena dambe, waa anigoo idin leh. Nabad.